Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan ugu hambalyaynahayaa sanad guurada ka soo wareegtay wakhtigii xorriyadda la qaatay oo gumaysiga laga xoroobay, ayadoo sida aan ognahay dowlado kala duwan oo ajnabiyuhu ay dalka gobolladiisa kala duwan gumaysanayeen. Waxaanan u rajaynayaa xorriyaddaas hore loo qaatay inaan la burburin ee ay socoto siina hagaagto, dadka Soomaaliyeed oo dhanuna gacmaha inta isqabsado, Ilaahayna loo soo noqdo, dabadeedna khayr laga shaqeeyo iyo dalka horumarintiisa, wixii dhibaataana la iska daayo, dagaal qabiilna uusan dhicin, dagaal kale oo nimanka kan hadda dagaalamayo dadka leynaya dagaalkoodana inay joojiyaan, nabadgelyana in dalka laga helo. Marka Ilaahayba waa kii Qur-aankiisa ku yidhi: "Man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican." Naf keliya qofkii gooya oo dila, taasoo aan dad iyadu layn haa ama fasaad aan keenin, Ilaahay wuxuu kala mid dhigay dadka oo dhan isagoo laayay oo kale weeye. Ha ogaadeen marka dadka wax laynaya inayan islaamnimo ku jirine ay tahay arrin Ilaahay sheegay dhibaatada ku jirta. Waxaan kaloo leeyahay nabad meel walba ha laga helo, gacmahana ha la isqabsado, dowladihiinna aad doorateenna la shaqeeya, oo gobol walba gobolka madaxdiisa ha la shaqeeyo, deegaanku degmada madaxdooda la shaqeeya, dowladda guud ahaan madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha isla shaqeeya, dalkiina iyo dadkiina la shaqeeya. Saasaa khayrku ku jiraa ayaan leeyahay. Ilaahayna ha laga boqo, wixii dhibaato u keenaya dalkana ha laga daayo, wax kastoo ay yihiin ayaan leeyahay. Ma xorriyadda wakhtigii la qaataa la joogaaye, waxaad ogaataan rag baa naftooda u horay inay xorriyadda keenaan oo calanka Soomaaliya ee maanta taagan keenaan. Rag baa naftooda u horay. Marka idinku hadda nafta u huri maysaane, ha dhibina oo ha burburinina dalka, ee waxaad yeeshaan Ilaahay inta ka baqdaan oo gacmaha isqabsataan, dowladdiinna iyo dalkiinnaba la shaqeeya, nabadna dalka ka dhiga. Nimanka kan magaca Ilaahay iyagoo sheeganaya dadka laynahayana dadka ka daaya ayaan idin leeyahay. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala naasa jamiican." Naf qura qofkii gooya ayadoo aan iyadu qofay dishay loo dilayn ama waxay samaysay oo kale xun oo fatahaada, qofku adduun dadkoo dhan qof laayay buu la mid yahay, rag iyo dumarba. Ilaahay ha la baryo, dhallinyaro iyo duqowba Ilaahay ha la baryo oo ha loo soo noqdo. Markaasaa dhibku naga kacahayaa. Ha la wada shaqeeyo ayaan leeyahay.